Si uu horta wadan aqoonsi u helo, waa maxay shuruudaha caalamiga ee ku xidhan?
Marba caalamka oo dhami inuu yimid intaa isu taagnay. Waxaan u malaynaya dowladdii Clinton inay ahayd oo jaraa'idka adduunka kuwa ugu waaweyn inoo wada yimaadeen, oo jariiradda matalan Newsweek la yidhaahda ee Maraykanka lagu sawiray inan aada u qurux badan iyo qori ama nin qorisita, labadeenna Soomaaliyeed baa layna kala sawirayay.
Waxaa xusid mudan dib u dhiskii Somaliland iyo xilligii Somaliland ay dib loo nabadeynayay ama dib loo dhisayay inaad door aad ku lahayd.
Waqtigi waxaan la kulanay markaa Siyaad Barre oo kulul, markaa kulligayo wuxuu nagu xaabiyey meel askarta lagu ciyaarsiiyo. In yar kadibna waa naloo baahday oo macallimiin baanu noqonay.
Researchkii iyo shaqadii aad ka qabateen akaademiyaddu sidee u fududaysay shaqadii wasaaradda aad ka qabanaysa adiga?
Waa inay dad mucayan oo dadka kale ka duwan ay yeelataa, waa inay dowlad xukunta dadkaasoo dadku ama ay doorteen siday doonta ha u timaadee, dowlad waa inay yeeshaan, waana inay mucaamalo la dunida la geli karaan oo mucaahadooyin la saxeexan karaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Hilin Show oo maanta aynu kusoo gudbinayno barnaamij gaara oo ka duwan kuwii hore. Waxaa maanta martiin oo ah Doctor Maxamed Cusmaan Fadal oo ah mas-uul dowrar badan kasoo qaatay dowladihii Somaliland ee kala duwanaa, sidoo kale bahda waxbarashada kuleh door weyn iyo civil society-gaba door muuqda ku leh. Soo dhow, doctore.
Cawaale, waan dhowahay, aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Barnaamijkan ujeedadiis wax weeyaan inaynu iftiimino fursadaha aqoonsiga ee Somaliland hadda haysato ee ka dhalanaya doorashooyinkii hufnaa ee ka dhacay Somaliland, sidoo kale isbedelada ka socda Geeska Afrika iyo danaynta quwadaha waaweyn ay danaynayaan inay Somaliland kusoo xidhmaan oo ay keenayso waxyaabaha Somaliland ka qabsoomay iyo goobta istraatiijiga ay ku taalo. Marka laakiin intaanan u gelin, waxaan jecelay bal inaynu taariikhda Doctor Maxamed Cusmaan Fadal aynu dhalinyarada dib ugu yaro celino. Marka waxbarashadaadii iyo halkaasaynu horta yaro geli doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii aad baan kugu mahadinaya inaad su-aasha ay weydiiso, aad ba laysuma weydiiye. Horta waxbarashadu dadkii ummaddan dadkan reer Somaliland iyo Soomaaliba soo waxbartay baanu ahayn ee kusoo koray dowladnimooyinkii Soomaaliya. Marka annagu halkan aan intii hore iskuulka aan ku bartay ilaa secondary schoolka Sheekh. Secondary school Sheekh markaanu ka baxnayna halkan jaamacadi ma jirin, Xamar baa la tegi jiray.
Aad iyo aad. Taariikhdu xilligaa maxay ku beegnayd?
Waxay ka beegnayd 80-adii, waxay eeg 70, annaga waxaanu galnay 70-adii bay ahayd. Aniga wax Sheekh ka baxay 1972. Markaa ayaanu galnay. Waqtigi waxaan la kulanay markaa Siyaad Barre oo kulul, markaa kulligayo wuxuu nagu xaabiyey meel askarta lagu ciyaarsiiyo. In yar kadibna waa naloo baahday oo macallimiin baanu noqonay, dibadaanu kala baxnay. Marka duni kalaan bartay runtii. Xeebta Indian Oceanka magaalo ku taallo oo Cadale la yidhahdaan tegey. Kadibna jaamacaddaan galay. Marka jaamacaddii kuliyadda waxbarashada Lafoole oo dad aad u fara badan soo saartay, adduunka soo saartay. Kadibna waqti yar dabadiiba aniga iyo guruban ku jira waxaana loo diray Jarmalka. Marka Jarmalka baryo waqtigaa ahaa dowlad weyn oo jirta oo aynu xiriir aad u weyn la leenahay. Halkaasaan masterskii iyo PhD diiba haddana kusoo sameeyey aniga iyo gruubkaygiiba.
Waa markaa isla waxbarashadii una mise fiildkooda?
Waxbarasho ayuubaan weli wadnaa. Anigoo macalinimada bilownay oo aan 6 bilood kadib waa nala diray gruubka iyaga. Markii dambena kusoo noqday Xamar baan kusoo noqday, muddaan ka shaqeeyey.
Marka takhasuska dambe ee Jarmalku wuxuu ahaa?
Waxaan kusoo halkaa marka waxaan kusoo bartay social science iyo political economy ayaan kusoo bartay. Dabeetana markii dambe, intii dambe in badan baan dee shaqeeyey oo aan Xamar dee dowladdii jirtay markaa ka shaqeeyey oo aan rural development. Mar dambana macallin jaamacad California State University oo Xamar ka watay institute la yihahdo SIDAM oo ayaan senior lecturer ka ahaa, oo aan markii dambena baan qaxnay dee.
Adigu mee runtii wax ka dambeysay, iyaduna wax ka qayb galay berigaa wasaarad dhan oo la abuurayo oo wasaaradda lacagta la yidhaahdo oo revenue-ga dalka sida loo soo saaro. Wasaaraddaana de waa la ogaa oo asaas baanu ka bilownay, aniga nin Cabdillahi Warsaman la yidhaahdaa oo halkan halki teenan dadkii ka soo baxay berigaa aanu ku tababarnay, teenan dadkii wax ka sameeyey bay ahaayeen. Kadibna dee waanu qaxnay.
Duruufo badan baa kulley qixii lasoo maray oo qaarkoodna aynu ka sheekaysanay. Waxaa xusid mudan dibudhiskii Somaliland iyo xilligii Somaliland dib loo nabadeynayey ama dib loo dhisayey inaad door aad ku lahayd wacyigelinteedii iyo shaqadeediiba. Xillibaad markaa burburkii kadib aad Somaliland kusoo laabatay?
Somaliland waxaan kusoo laabtay 92-kii, iyadoo sanad aanu dhammaan weli markii lasoo galay oo weli dadku soo gelayaan, oo dee runtii aanad adigu dhalinyaradiinu malayn kari maysaan si meeshu u ekayd markaas ayaan ku soo noqday. Dabeetana halkan Hargeysaan tegey. Dabeetana markaa waxay sidii mashruuc aan kirada ka soo qaaday oo agoomaha SNM aan uga dhisnay xarun, anigii iyo Fusi Yuusuf Xaji Aadan, iyaduna halkan joogtay, aniguna kiradaan mashruuca ka soo qaaday. Dabeetana halkanaan aanu xafiis weyn ka samaynay. Agoomahaana waanu tababari jirnay, civil society-gana isagana waanu tababari jirnay, nabadeynta iyo waxaas oo dhan doonka qayb qaadan jiray. Xafiis weyn baan halkan ka furay.
Aad iyo aad.
Adigu qalaalaasihii 90-adiiba haddana adigu wax isku kala daateen mar labaad. Markaa dee inagii waxaan imika akaademiyada ABD.
Akademiyadda nabadda iyo
nabadda ay ka joogto. Mashruuc caynkaasa baanu annaga iyo Bulxan baa noo oday ahaa, laakiin anigu research coordinatorkaan ahaa. Marka raggii waxaan wada bilownay waa Boobe, waa Sucaad Ibraahim oo imika joogtaa, waa Maxamed oo dhintay oo wasaaradda maaliyadda ka ahaan jiray, DG ka noqday, waa Cabdiraxmaan. Adigu lix dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo lixda gobol ee Somaliland ka soo jeeda ayaan anigu leader u ahaa, Bulxanna oday noogu ahaa.
Aad iyo aad.
Bulxan marka research yaab laho 5 sanadooda, 4 sanadooda baanu galnay. Anigu inta dhexdeedii, anigaan dhexdeedii buu adigu wasiir markaa iga dhigay Cigaal, laakiin research aada u qiimo badan oo buug baa ka soo baxay la yidhaahdo Self Portrait of Somaliland, Somaliland say soo aragto, oo runtii encyclopedia wixii markaa jiray ilaa waqtigaa, qiimo aad buug aada u qiimo badana. Kadib anigu waan ka toddobaray, lakiin dhalinyaradii kalaa sii wad.
Aad iyo aad. Duruufaha aad beriga akaademiyadda nabadda ku bilowdeen iyo gobolladii aad soo marteen Somaliland iyo xaaladihii ka jiray, maxaad ka xusi kartaa?
Wallaahi waxaan marmar ku ciil qabaa inaan dadkii mar aanu isu nimaadno oo Booba iyo groupkii oo aan wax duruufo adag, lix dhalinyaro ah oo energy yaab le ku jiro ayaanu ahay. Iyagu waxay doonayeen dadka nagala shaqeynaya, Matt Bryden, Cabdiraxmaan Raage iyo rag kaloo fara badan, waxay doonayeen inaanu sanad kusoo ururino gobol, laba gobol ama gobol qaadano. Intaan tashanay baanu dalkeenu waa ballaaran yahay, meel walba baynu tagno. Dabeetana Gabiley baanu kaga bilownay. Tuulooyinka Gabiley oo dhan hareeraha ka xiga iyagoo iyo degmooyinka mid aanaan tegin ma jirto. Allay Baday baanu tagnay, Ijaaraanu tagnay, Adibidmaayo, Ceelbardaalaanu tagnay, Ceelganiiseed baanu tagnay, meel aanaan cagta dhigin. Dabeetana Boora baanu ku xigsiinay, dabeetana Zeyla ilaa Looyacado dhinacaasaanu soo dhammaynay. Markaanu soo dhammaynay baanu Berbera iyo buuraheeda iyo tuulooyinkeeda meel walba marnay. Waanu ka dhaqaaqnay, Sanaag baanu u dhaqaaqnay, xeebtaasaanu marnay ilaa may dhexdaanu ku dhiban gaadhnay. Waa ka soo noqonnay. Xagaa baanu maraynaa, xagaa ma malayn karaysaa 50 temperatureku yahay, gaari keliya oo bilaa yaanu iska wadanaa, bilaa sangeera. Waa ka soo noqonnay Sanaag oo dhan, Tog Dheer, Hawdka, Oodweyne, dee adigu maxaad ka sheegaysaa, Hargeysa, meel walba. Shir caalamiyaanu markaa markii dambe qabanay oo halkan ku qabanay. Cigaal baa Allah yarxame oday noo ahaayo iyo Reyaale oo isagu si gaara noola shaqayn jiray. Akaadhimiyadu markaa waxay ka qeyb qaadanaysay korriinkii markaas socday ayay tallaabo tallaabo research ku waday oo wasiiradeeda la sheekaysan jirtay oo dadka civil society-ga la sheekaysan jirtay, oo gebigeedu waxa loogu talagalay inay caawiso dowladdii markaa joogtay inay sidii ay u kori lahayd, nabadduna u kori lahayd.
Marka markii dambe waxaad noqotay wasiirka qorsheynta ee dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Researchkii iyo shaqadii aad ka qabateen akaademiyaddu sidee u fududaysay shaqadii wasaaradda aad ka qabanaysay adiga?
Wallaahi aad aad iyo aad bay fududaysay. Horta kii ninka iga horreeyey ee aanu si dee na dhuuxi jiray oo ninka Gees lagu yidhaahdo, Maxamed Siciid Gees, isagu tallaabo tallaabo ugu dhaqmi jiray. But that's why uu dadka uga maaragtay uga wanaagsaneed. Had iyo goor meeshuu joogaa uu nagu xidhnaa. Riyaale isna nagu xidhnaa oo gurigiisaanu fadhiisan jirnay oo na ilaalin jiray. Siilaanyo isaguna wuxuu ahaa nin aad iyo aad noogu xidhan. Anigu marka wasaaraddii tegeyna, dee wixii aan ka soo shaqaynayey waa wixii buu ii dhiibay. Madaxweynuhu laba jeer buu ii yeedhay. Mar ka hor wuxuu igu yidhi wasiirka madaxtooyada noqo. Dabeetana aan waan taa waan ka goos qabsaday. Waxaan is idhi dee markaa researchka xoog iigu socday. Dabeetana annagoo Sanaag ka soo noqonnay oo Maydh iyo dunida soo marnay, xeebtii soo marnay, mar kale aanu ka soo noqonnay oo soo marnay ilaa Berbera, ayuu mar labaad ii yeedho. Markaa waa markuu wasaaradda, marka wasaaradda aad u qiimo badan oo aan si fiican uga shaqeeyey, dadkeedana aanu aad ilaa maantaanu saaxiibnahay dadkii. Wixii ugu muhiimsanaana waxay ahayd sida iyadii caalamka Somaliland iyo dadkan caalamka. Isaguna laba erayo kaliya igu yidhi, wuxuu igu yidhi xaqoodana nimankaa xaqoodana sii, xaqeennana inooga keen. Marka qof wada garanaya in lala jaan qaado ayaan martii runtii ahaa, si fiican baan ula jaan qaaday.
Aad iyo aad. Marka halkaa waxaa ka muuqataa civil society-gu door weyn oo muhiima inuu ku yeelan karo dowladnimada. Iminka xaaladda civil society-gu ku jira maaha mid sidii berigii hore oo kale organized oo ah ama midho dhal oo ah. Marka dowladnimada iminka lafteedu inaanay ka maarmi karin in dib loo dardargeliyo civil society-gii.
Walaahi su-aashaas su-aal aada u wanaagsan weeyaan. Taa civil society-ga waxaan ku raacin karaa mar dambe oo aynu muranka si dimuqraadiyadda bilownay. Dimuqraadiyaddu waxa la yidhaahdo waa messy, yani waa wax aan isku daadsan. Marka dad caqli luunbaa wax waa wanaagsantahay, laakiin haddana way faraqyo badantay. Marka inaad meel dhaxa ka samaysato. Marka berigii Riyaale ahayd oo mucaaradadii Kulmiyana soo baxdo aada u kululayd. Marka waxaanu aragnay dee marar way iska dumi kartaa mararka qaarkood, dad luga badan kuma taagnayn. Marka wanagii samaynay dee markaa aqoon-yahanka madaxa bannaan oo dadkaa civil society-gaad sheegayso dadkii ugu waaweynaa ugu maaragtay firfircoonaa ayaa ka qayb galay oo buugaagtii dee haddaad soo qaadato riboorkii iyo mar walba dadka ku jira qof keliya ma ahayn. Fadal ma wadanin, Fadal coordinator buu ahaa, waan facilitator baanu ahaa runtii. Laakiin dee dadkii markaa ugu fircoonaa civil society-ga ee hay-adihii ama ha ahaadeen de kala wada nooca ahaa, kuwa dumarka ha ahaadeen, kuwa dhalinyarada ha ahaadeen, kuwa baarlamaanka oo Cabdiqaadir Jirde iyo Reyte iyo dadkaas nooga nagala socon jireen. Marka wixii iyadana maalin walba waxaa taagan dadku watan reeraha laysu arko, reeraha waxaa laysu arka. Marka reeraha laysu arko waxaa la ilaawayaa arrimihii runta ahaa ee taagnaa. Siyaasiyiintu marka qaarkood oo hawl yartahay reeray dadka ku mashquuliyaan, laakiin reeraha maaha, arrimaha taagan, doorashaa taagan, doorasho xor iyo xalaalaa taagan, horumar baa taagan, shaqa la'aan baa taagan. Waxaa marka siyaasadda waxaanu anagu la jaan qaadi jirnay kuwa markaa la marayo ayaanu wiig bishiiba laba jeer ka soo saari jirnay qoraal.
Marka gaab weyn baad buuxinayseen.
Gaabkaasaanu buuxin jirnay. Waxaayo waxaasaa la maraya, waxaasaa lagu heshiiyey, qaybtaasaa dhiman, intaasoo tallaabaa la qaaday. Marka la heshiiyey shir ay qaataan qolada mucaaradka iyo dowladda iyo intaasay ku heshiiyeen. Sidaasay markaa ay u dhici jirtay civil society-gu. Markaa sidiisaba waxa weeyaan dowladdu waa halkan, dadweynuhuna waa halkan. Waxa weeyaan waa meel aag u dhexeeya oo xanafta dowladduna awood iyo power bay leedahay sharcigu siiyey inay wax xidhay leedahay, wax u dhexeeya oo u jilciyo labadooda weeyaan, wax iyadana markaa la xisaabtamaa dadkana ka soo qaada baahidooda. Hadday taasu jilicdo labadiiba isku soo baxsanaya. Labadii markay isku soo baxsadaanna waxa weeyaan dee dalka dantiisa maaha. Marka runtii civil society-ga in la xoojiyo oo dowladdu u Cabdiraxmaan wuu yaqaanaa imika isagu madaxweyne inooma noqonayo.
U yaqaanaa faa'iidada civil society-ga. Civil society-ga in dib loogu jajabnaado oo dowladdu la shaqayso oo dhisto. Dowladaha adduunku iyagaa dhisa civil society-gooda oo dhaqaalo siiya. Iminka waxay ku tiirsan yihiin uun dadka caalamka, laakiin inay dowladdu dadkaa kuwa ugu muhiimsane kasoo dhex baxee dadka dee dan gaara haya in la dhaqaaleeyo oo mashaariic loo sameeyo iyada iyo researchkaba.
Aada iyo aad. Aynu kusoo noqono dulucdii barnaamijka. Si uu horta wadan aqoonsi u helo, waa maxay shuruudaha caalamiga ee ku xidhan?
Waa su-aal wanaagsan. Shuruudaha caalamigii qaar waa qaar gundhigahoo waxaa la yidhaahdaa Montevideo Convention, oo Montevideo waa magaalo Latin America ah oo lagu shiro adduunku shirto, oo yidhi waxaanaynu imika dalalkan aynu imika naqaano dunidu marbaa waxaa jiri jiray boqortooyin waaweyn. Waa laga tadawuray markii dimuqraadiyadan iyo waxaanu yimaadeena dadku cod yeeshay. Waxa lagu dhaqmay waxa la yidhahdo nation state. Marka waa dowlado dadkuna xaq leeyihiin, dowladduna sharci leedahay ay ku dhaqanto. Marka yaa noqon kara dowladdaasaa la yidhi. Marka afar qodobo baa la soo qaaday. Waxaa la soo qaaday waa inay horta meel yeelataa dal xuduud leh, waa inay dal xuduud leh ay noqotaa, waa inay dad mucayan oo dadka kale ka duwan ay yeelataa, waa inay dowlad xukunta dadkaasoo dadku ama ay doorteen siday doonta ha u timaadee dowlad waa inay yeeshaan, waana inay mucaamalo la dunida la geli karaan oo mucaahadooyin la saxeexan karaan. Intaba inagu in leenahay waa kuwa inala jooga ABD iyo dunida oo dhami. ABD maxay ahaydeen? DP World iyo kuwa lamidi dalalkana hadal dee sida kalena saddexda kaleba waa garanaysaanoo waa mucayin oo waa Somalilandii xornimada Ingiriiska ka qaadatay xuduudkeedii, waa dadka reer Somaliland ee dastuurkeena ku qoran ee kasoo askumay ku noolaa halkan oo aan ciidna gaar u lahaynoo wada leh wixii halkan ku unkamaan jiray ay wada leeyihiin. Haddii bayd maayo dowladna weyn leeno, waa dowladdaa tadawurtay ee ilaa aynu 91-kii kasoo qaadnay ee doorashooyinka inoo qabanaysa ee caynkaas dee aynu ku nool lahay nabadgelyadeenna haysa.
Iyo aad, aad iyo aad. Marka shuruudahaasi ay qoran yihiin ee aynu u eegeynaba Somaliland inay buuxisay ama kasoo bixi karto, mararka qaar ma dhici kartaa waddamo shuruudaha buuxiyey inay haddana dana kale ay caqabad ku noqdaan oo la aqoonsan waayo?
Dee haa.
Haddii quwadaha waaweyn oo kale adduunka aanay u arkayn dan.
Aqoonsigu waa siyaasad. Innaga mar baynu dadaalaynay markaynu dimuqraadiyadda dhisanay, markaynu doorashada qabanaynay, dad baa inala shaqeeya. Markaad tidhahdo war maxaa naloo annaga maxaa naga xidhan, idinka waxba idinkama xidhnee, waa siyaasad. Aqoonsigu markaa wuxuu ku xidhan yahay dal. Dalku dan dalalka dunida isu tegaynaa waa kilaab, waa meel, waa urur xidhan oo sharciyo isku og oo dana isku og oo is ilaashada oo in laga biyo dhiciyo aan ogolayn oo iska eegaya ciddii u imanaysa.
Aad iyo aad.
Marka haa, innaga runtii wixii waynu fulinay waa siyaasadda caalamka oo quwadaha waaweyn. Mararka qaarkood dad dee danaa la kala leeyahay, mararka qaarkood dan baa lagaama laha, mararna dan baa lagaa yeeshaayoo fast lane waxaa lagu mariyaa waddada ordaysa. Marka adiguna sidaad u shaqayso oo dantaa dee qof lacagta dadka bacmisharigaa la yihahdaa, qof lacag jeebkiisa ku jirtaad doonaysa inaad la soo baxdo, soo maaha? Qof go'aan leh go'aankiisa doonaysa inaad ogolaysiiso, waarniyow igu soo dar kalabka oo ictiraaf, maxaynu kala helaynaabaa dee iman doonta. Ha, marka waa haa jawaabtaadu.
Ha, marka halkaa waxaa kaloo muhiim oo kasoo dhex bixi karta Somaliland dhowr iyo soddonkaa sano ee ay jirtay, runtii waxa ugu weynay dooneysay waxa weeye aqoonsi. Marka laga tago tacaalamka iyo siyaasadaha iyo waxa dadka kale inaga xidhan, Somaliland wixii waxay qaban karaysay oo hakratay ma jira? Sidee uga hawl gashay dhowr iyo soddonkaa sano inay aqoonsi hesho baad isleedahay?
Horta dee waxaa la yidhi Rome maalin laguma dhisin. Macnaheedu waa maamaha weyno, waxa weeyaan noloshu waa laysku dardaraa.
Oo qofba waxbuu qabtaa, qof kalena uu ku daraa. Laakiin runtii dadaalku horta kii ugu horreeya, kii ku xigay baynu ugu dadaal badnayn. Cigaal, madaxweyne Cigaal, dadaal xoog le buu geliyey Somaliland ictiraafkeeda. Nin aqoon badan iyo xidhiidho badan lehna wuu lahaa. Madaxweyne Riyaalana la mid buu ahaa, tacab badan buu geliyey. Marka dariiq bay iyagu hayeen, dariiqa warna ictiraafa oo aan oo toosa oo dowladaha. Marka aynu marba heer marayno, mar uu Riyaale joogay, annaguna markaanu akaademiyada aanu wadnay, aanu ka shaqaynaynay, marba caalamka oo dhami inoo yiminu intaa isu taagnay. Waxaan u malaynaya dowladdii Clinton inay ahayd oo jaraa'idka adduunka kuwa ugu waaweyn inoo wada yimaadeen, oo jariirada matalan Newsweek la yidhaahda ee Maraykanka lagu sawiray inan aada u qurux badan iyo qori ama nin qori sita, labadeenna Soomaaliyeed baa layna kala sawirayay. Markaa qarkaynu u saarnay, laakiin dowlado waaweyn baa iyaguna inaga soo horjeeday. Talyaaniga oo had iyo goor inaga soo horjeeday, mar walba qarqarka ina haystay. Carabta qaar badan, Carab badheh, Carabta intooda badan, Qadaafi baa ugu xoog badnaadeen. Marka kuwaasaa markay soo dhawaato abuurayey diversion. Inagu markaa intii dambe Silaayo wuxuu qaatay dariiq kale. Dariiqaas wuxuu ahaa dariiqa wada hadalka. Isaga qudhiisa midho dhal muu noqon, laakiin dadaal dheh.
Ayuu haa, exactly.
Soomaad garan, isna dadaal dheh. Laakiin wuxuu afgooyey kaa horoo socday oo xaggan Afrikada laga dhisay, oo Afrikada aynu meel fog ka marayno, oo dowlado waaweyn, Nigeria, South Africa, Senegal, marbay saf inoogu jireen oo aynu qarqarka u saarnay. Dee talo dadkii yimaadaaba talun bay la yimaadaan. Runtii taladaadu saas, laakiin taa raggii ka shaqaynaya way ka cawdaan arrintaa in la joojiyey oo AU-da gudaheeda waa kuwii inoo soo diray dee ha marka halkaa.
Marka jiha cusub
Halkaa jihadaa cusubi. Taas dee dooddu waxay noqonaysaa, ma inaynu wadnaabay ahayd mise inaynu tanna waxaa laga yaabaa short cut meel ka dhow inuu dee loo arkay. Taasuna mid bay ahayd. Tan imikana dowladdan dee ka dambeysay Muusena dee dadaalkeeda waxaan malaynayay Maraykan uu ku koobtay, meelo yaryar way tagtagtay, laakiin inay Maraykan uu ku koobtay. Maraykanna administrationkii markaa joogay mid ina raba muu ahayn oo way iska adkaatay. Intaa marka laga reebo, halkan inagu ceebta ku leenahay waxa weeyaan inagu markaa dabeetana markaynu isku jeesano ee aynu ilowno, inta badan waqtigeenna waxaynu ku qaadanay intii dambe oo dhan xisbiye dagaalamaya, inagoo isku jeednay qabaa'il iyo jinni iyo waxaas doorasho iyo de waxaas way inaga jeedinayaan. Wax ka weyn oo aynu qaban lahayna aan tan ahayni ma jirto.
Aad iyo aad. Marka adiga Doctor Fadal ahaan, aqoonsigu xaguu inaga xigaa baad isleedahay? Wadan ma wadada Africa la marayaa, ma taa Soomaaliya, ma taa caalamka kale? Sidee tahay iminka in loo amba qaado ama wadadee kula saxsan in iminka loo maro?
Wallaahi anigu dhowr track baa horta furan, dariiqo soomaad garan. Anu midna soo xidi maayo, laakiin mid walba maxaa salaad walba waqtigeedaa la tukadaa. Maanta soo ma joogno maanta tii dowladaha waaweyn lagula dhaqmi lahaa, gaar ahaan kuwa reer galbeedka ee dee inala shaqaynayey. Inagu dee bari isuma baynaan tegin, Shiinana isumaynaan tegin, Ruushna isumaynaan tegin, cid kalena isumaynaan tegin. Bariga Dhexe iyo inteenanu baynu ku meereysanaynay. Marka maanta ishoodii baa soo jeeda oo administration cusub baa yimi, oo anigu waxay la tahay kaabal horta in waqti laga awoodda la saaro.
In kaa awoodda la Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dariiqa kale furani waxa weeyaan kaa dee AU-da iyo Africa, isagana waa in la barbar wadaa. Kaa weyn baad uga faa'iidaysan karaysaa. Ka saddexaadna waxa weeyaan kan la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa negotiation, oo waa ka aad la negotiate garayso ciddii wax idinka dhexaysay oo dalal Ethiopia, Eritrea iyo Sudan ay mareen. Kaasuna dariiq markii dee duruuftiisu jirto la marayo weeyaan. Haddaad kaa weyn wax ka soo qaadato, laakiin kuwa kalena wuu kuu furfuri karaa, wuu kuu hawl yaran kartaa. Intaasaan ka odhanaya halkan.
Walow Aniga lafteedu aanan xog badan ka hayn. Dhowaan waxa Somaliland dhex maray isfahan iyo Etoobiya iyo Somaliland waxa dhex maray isfahan. Muxuu ahaa badda iyo lagu siinayay qeyb ka mid a Itoobiyana ay tiri aqoonsi baan markaa idin siin doonaa. Arrintaa maxaad kala socotaa?
Walaahi wax badan waynu runtii wax badan oo imika anigu runt ku odhan maayo, anu gudaheedan wax badan ka ogay. Waxaa la kala saxeexday wax badan oo aan ka ogay intaa yaree guudka aynu iyo inta Etoobiya lafteeda inagaga soo duulduusha, wax kale aan ka ogahay ma jirto.
Marka in la darseeyo ka maarmi mayso la arko.
inaynu Daraasadayno. Midun baan odhanayaadoo Somaliland aqoonsi laakiin midho dhala oo dee mararka qaarkood dal keliyihi horta Etoobiya dee waynanu mahadnaqnaa. Xidhiirhkeennu aqoonsi kama dhaco. Mar haddaad baasboorkaaga ku tegeyso, xidhiirhkeennu dee aqoonsi kama dhaco oo iyaga waynu surranay, waana Ilahay baan iskeen baday. Wax dhibaato ah oo ina dhex maray intaynu meeshaa nimina ma jiraan. Hase yeeshee arrintaa de waa arrin specific ah. Arrintaa dee dowladda cusub ee timi markay dee daraasadayso wixii meesha yaallay ayuunbaa doodo aynu ka geli karnaa, sidaynu hagaajin lahayn, sidaynu xalxaali lahayn, sidaynu
Aad iyo aad. Waddanku Somaliland saan ka warqabo, waxyaabuhu prioritiska u arka oo aqoonsigu waa ka koobo, dee dhowr iyo soddonkaa sanaba raadin baa lagu jira. Laakiin haddana ma maqalo wax isku dubadhacsan oo siyaasad jihaynaysa oo aqoonsigii lagu raadinayo. Intaad adigu Doctor Fadal ahaan, ma jirtaa siyaasad qaran oo Somaliland leedahay oo aqoonsi raadina?
Wallaahi si toosa baan ugu jawaabayaa, maya, oo maynaan isku dubaridin. Waynu rabnaa qof wal oo Somaliland oo adduunka meel walba ka joogaa ictiraaf doonaya. Dowlad timi oo aan ictiraaf doonayno raadinaynina ma jirto, laakiin waa gooni waxaad jeceshahay iyo wixii aad qorshe u dhigato. Wasaaradda maynu leenahay, wasaaraddu wasaaradaha ugu bajedka yarla weeyaan, wasaaradda ugu maaragtay had iyo goor aan dee aan xagga hore la marinin weeyaan. Waxaynu leenahay safaarado, safaaraduhu say ku shaqeeyaan Ilahay unbaa og. Marka waxaa loo baahan yahay in inta loo fadhiisto ciddii marka hore aqoonta u lahayd loo diro, la qoro, la dhigo, dowladdu ka wada fadhiistaan, golaha wasiiradu ka wada fadhiistaan, shacabka lagala doodo. Mararka qaarkood act iyo parliamentary wax oo aynu isla ognahay oo cid waliba halkaa ka noqonaysa xataa inay noqoto in loo qoondeeyo.
Aad iyo aad,
Dunida lobbyba wax la yidhahda shaqeeya, weliba reer galbeedka, in lobiyada way kala wanaagsan yihiin, waa kala sarreeyaan, waa kala awood badan yihiin, in loo quuro oo hadday dowladdu kari kari weydo dadkeeda diasporada iyo shacabkeeda ka u samaysa sanduuq oo loo quuro oo laga midho dhaliyo oo ilaa ay soo xidhanto aan maalin walba lagaga hadhin meel qaydhin ayaa loo baahan.
Aad iyo aad. Markaa de wax weyn baaba inaga maqan oo waa la odhan karaa waxyaabihii dee aasaaska u ahaaba in la helo ay tahay.
Sidaa weeyaan. Waa inaga maqan tahayoo dee dalkaabaynu u samaynaa.
Ha, aad iyo aad.
Soo inagan shanta sannadoodba samaysanaa, maxaa ictiraafka loogu Kii horumarka waa la sameeya.
Kii horumarkaba waa la sameeya. Ha, aad iyo aad.
Wax eeg, wax yar baa inagu dhex jiraa, waxaa inagu dhex jiraa doodo waa la furi kari lahaa. Anu beryihii de waan furi jirnay, anugu horta doodaha ictiraafka waan furi jirnay, waana laga doodi jiray, qoraallana waa laga samayn jiray, oo intaasoo qoraaloo dee aanu leenahay oo aan hay'addeedu samaysay baa jira oo ictiraafka ah, oo de waa la qori jiray, waa laga doodi jiray. Wuu inaga yaraaday intii dambe oo dad baa magaalada igu yidhaahda, "War Fadal, mikrofoonkii noo doon." Marka innagana inaynu dooda ogolaano oo dadow dadka reer Somalilandow inama kala lihin bahasha, inamana kala xigto, waa ku noolle, waynu u dhimannay, waa soo dhashannay. Marka inaan qofowna qof aanad uga shakiyin ee ay miiska taallo, war halkaynu u wadnaa ayaynu u baahanay.
Doctore, waynu qaybihii dambe barnaamijkeena soo gaadhay. Marka intaynan gebagabada gaadhin, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo Si aad aqoonsi dibadda uga hesho, horumarka gudaha iyo isku duubnida gudaha iyo horumarinta wadankaaga gudihiisu door intee leeg bay ku leedahay in qolooyinka kalena ku aqoonsadaan ama soo jiidato indhaha caalamka?
Dee anigu horta aqoonsigan waa labadii, waa dal labadiinii danood isogolaadeen oo isheleen, dalkuna uu ku qiimeynaya. So maahmaah aada u wanaagsan baynu leenahay, maxaa la yidhi, ninka ka tolanayso
Kabiisaa la eega.
Hor saasaa laynoo eegaya. Ma ku filan yihiin? Mucaahad la dhigato ma fulin karayaan? Qofkaaga jooga ma nabadgelin karayaan? Xoolahaagu ma ku nabadgelayaan? Sida inteebuu leegay sharcigoodu? Maxkamadahoodu say u shaqeeyaan? Haddii baydmaayo booliiskooda iyo sharcigoodu sidee buu u yaallaa? Cadaaladooda guduhu waa sidee? Waa marka hore gebigeeduba waxay ka unkamaysaa taa gudaha gebigeeduba, sidaynu inagu isu cadaaladayno, sida cadaaladeennu u shaqeyso, sida maxkamadaheenu u shaqeeyaan, sida booliiskeenu u shaqeeyo, sida haddii baahidmaayo aynu wax u qaybsanno, sidaynu koriinkeenna isugu qaybinno, sidaynu haddii baydmaayo aynu dadkeenna jilicsan u daryeelno. Gebigeeduba marka hore qofka bini aadamka dunida imika sida laysku qiimeeyaa, dunida sida laysku qiimeeyaa waxa weeyaan dowladdaa jirtaa dadkeeda. Waxaan badanaa dee dadka qof qof loo ictiraafi maaye, dowladda inooga wakiila ictiraafka. Sideebay dalkeeda wixii looga baahnaa, servicekay siiso, nabadgelyaday siiso, ammaanka iyo xorriyadda iyo cadaaladday siiso ayaa lagu qiimeynaya. Taasuna inagay inagu xidhan.
Aad iyo aad. Marka siyaasadda qaran ee aqoonsiga la sameynayo waa in iyadana ku jirto inuu horumarka guduhuna la jaan qaado.
Waa inuu barbar socdaa.
Aad iyo aad.
Dhinac iyo waxaad moodaa dhinacyadanu ka kornaa, dhinacyadanu ka dhinacyada maalan dhaqaalaha iyo private sectorka iyo halkaynu ka gaadhnay, dee waynu ogtihiinoo adduunka waxbaynu kusoo kordhinay baad odhan karaysaa.
Aad iyo aad.
Adduunka waxbaynu kusoo darnaa ayaad odhan karaysaa. Xagga dimuqraadiyaddana marka intaynu doonaa isjiisadana, maalintaynu doorasho u nimaadno saynu uga baxno oo ah ta ugu muhiimsan. Dowladaha derisku way digtoonaadaan markaynu doorashada gelayno, ciidamadooday urursadaan, waa laydinku soo qaxi doonaa, way islayn doonaan. Maalin walba waynu ka yaabsanaa adduunka. Taasuna waa korriin dheeraadaho, waa bisayl dadkeenna iyo laxjeclo meeshanoo ku jirta weeyaan. War inta kalena intan haddaba inaga lablaban ee haddii bedmaayo intii kale ee ahayd noloshii maaragtay kale ee dowladnimada ay ku wanaagsanaan lahayd, dee intaana aynu ka shaqeyno.
Aad iyo aad. Doctor, waxaynu soo gaarnay gebagabadii barnaamijka. Waxaan doonayay su-aal inaan kusoo gebagabayno ah Somaliland iminka doorashooyin baa ka dhacay. Sida adiguba aad xustay, adduunkana indhaha adduunka aada u soo jiitay. Maxay fududeyn karaan dhinaca aqoonsiga doorashooyinka dhacay, ama iminka tallaabooyin noocmaa baa laga arkay dalalka caalamka ee waxay naga tari karaan?
Horta mar wal oo aynu doorashada wanaagsan samaynaba way dabcisaa dunidii. Haddii bedmaayo dee aan inaga jeesatay, iska danaheeda qabsatay, way inoo soo jeedisaa. Horta albaabbay kuu furaysaa, albaabba aanaad marka hore geli karteenba oo iska xidhxidhan ayay kuu furaysaa. Waa lagaa Maraykankaasu inta badan berigii hore inaguma soo dhiiran jirin. Ingiriiska iyabu inoo soo dirdiri jiray caawimada humanitarianka waxa la yidhahdo inagala shaqeeyey, laakiin weligii xafiis halkan kama samaysanin. Oo haddii bedmaayo dimuqraadiyad doorashadana way nagala shaqshaqayn jiray, laakiin inta badan dee dowlado kale oo ama reer Yuruba ayaynu wada macaamili jirnay. Berigii aynu Siilaanyo dooranno aad ay aad muranku aad u badnaa ka hor, waa kii inoo sameeyey dual track, laba bal laba si aanu idinla kala macaamilo. Waxaa maqlayay beri dhex waaba lasoo celiyay, waxa la one policy haddana iyagii. Markaa horta way kuu furaysaa adigu, laakiin adigu waa kuu furtay oo qofka qalbigiisii kuu soo jeedisay, laakiin inagu saynu uga shaqaysanno barkibaynu iska qaadanaa. Maalinta aynu soo gaadhno halkaa ayaynu haddana barkimada qaadanaa, sugnaa electionka kale. War barkimayeennaa qaadanayna, cagta cagta u saarno. Waa mawjadda, waa la raacay, mawjadda aynu raacno. Dadku guusha waa la dabagalaa. Guushu adduunka waa waxyaabaha ugu badanee dadkan imika celebritieskii maxaa loo dabagalaa? Waa dad guulaysto, wax ku guulaysto, soo maaha?
Guusha waa la dabagalaa, waa la raaca, waynu raacaynaa. Tan waxay la tahay inaynu raacno tan oo raacno oo dabagallo oo ajandaheenuna kaa ku soo noqdo. Meeshii la doonahay nala gaadho. Marmar baa lagu odhanaya, war mee kaaniyo sare ku siin kari mayne, halkanaanu states kale oo dhexe oo ka sarreeya kii oo isba jaranjara ah, laakiin adigu waxaana doonanin. Waxay ku maamahdaa gaaladu, "There's no free lunch." War qof wax kula soo doonanayo dhoole feedha iga garo ku odhanaya ma jiro. Marka waa in aad adigu daba gasha.
Ka howlgalo aad iyo aad.
Waa lainoo yimi iminka Maraykanku halkan maalin dhaweyt uu yimi, quwaddii ugu weyneed buu ku yimi, safiirkii iyo janankii Afrika oo dhan haysta baa inoo yimi. Macnaheedu waa ma odhan karaysid adigu, dee inagu waxba iska odhan kari mayna iminka, laakiin qof mar hadduu qof kuba soo dhoofo kuu yimi, Waa saansaan.
Ha, waa saansaan weeyaan.
Waxaa laga sheekeynayaa dowladdan imika qabsanaysa meesha, dowladu weliba sibay u dhaqantaa Maraykanka, waa nin iyo nasiibkii. Dowlado horeynu soo marnay oo taa dadkii ka shaqaynayay, taa Clintonba dee iyo mid ka horreysaba, tii malaa Bush baabay ahayd, Jendayi Frazer, Jendayi muxuu ahaa, oo ilaa maanta qoraaladeedu meel walba yaalliin say Somaliland in la ictiraafo u doonaysay, dee dowladda Maraykan bay u shaqaynaysay. Marka maanta inagu waynu korno, sidii shalayna ma nihin, oo dad aada u sophisticated oo dhinac walba leh, oo baac mushtari wax garanaya leh, oo civil society wax garanaya leh, oo aqoon-yahan wax garanaya leh, oo jaamacada leh, oo dowlad muxuu ahaa intii hore ka ballaaran oo ka bisil leh. Waa inaynu hananaa ama ha ka timaado dowladdan imika inala joogta ee Taiwan iyo Maraykanoo isgalay. Waxa weeyaan waa wax weyn oo aynu ku wada macaamili karno. Taa yar baa taqaana dhibkeenna oo inooba jilcin karta. Dee tooda saaxiibbay ku leedahay fara badan, dee saaxiibada waynu isku darsanaynaa, ilaan waynu soo gollahay, somaad garan, saaxiibadooda saaxiibo weyn bay ku leedahay halkaa. Marka inaynu saynu inagu u shaqayno ay ku xidhantay.
Doctor, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka intaasaynu kusoo gabagabayn doonaa. Waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaad noo soo hurtay iyo sida quruxda badan eed noogala qeyb qaadatay. Insha Allah barnaamijyo kale oo dee dhinacyo badan oo xogogaalnimadaad iyo aqoontaaduba tahay marar kale waynu ku kulmi doonaa, maadaama mawduuc kooban aynu ka hadlaynay intaasaynu kusoo gabagabaynaa.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Cawaale Deeqsi, magaciisa aba Deeqsi, su-aalihiisuna deeq miidhan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya idinkiyo daawadayaashuba.